Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taawadeel kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid a wasiiro iyo xildhibaano ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo la ogaaday ujeeddada socdaal ay ku tegeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Dowladda Maraykankuna waxay malaayiin doolar ku raadinaysaa xubin ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ka hadashay xaaladda muwaadiniinta Soomaalida ah ee ku nool dalalka Morocco iyo Liibiya oo ay ka dhaceen dhulgariiro iyo duufaano. Deegaanka Milxo ee gobolka Sanaagna waxaa ka kacay dab khasaare dhaliyey. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland waxaa maanta tegey wafdi ka socda dowladda Soomaaliya. Wafdigan oo diyaarad khaasa siday ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Tima Cadde, Xamse Siciid Xamse oo hore u ahaa wasiirka ciyaaraha iyo xubno xildhibaana. Xubnaha Laascaanood yimid oo markii hore si aan toos ahayn xagga dambe uga taageeri jiray huwanta Laascaanood dagaalada ka wada ayaa socdaalkoodu maanta wuxuu caddeeyey inay qayb ku leeyihiin dhibaatada huwantu ka geysatay magaalada Laascaanood, maadaama ay markii la soo dhoweeyey ay sharaxeen ama ay sheegeen inay u socdaan taageerada kooxaha huwanta. Wafdigu wuxuu soo kicitimay in reer Laascaanood kala qayb galaan guulihii waaweynaa ee ay ka gaadheen halganka, ayuu sheegay xubin ka mid ah kooxaha huwanta oo soo dhoweeyey wafdigaasi. Wasiirka hore ee ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo u hadlay wafdiga ayaa sheegay inay qiimeyn doonaan xaaladda Laascaanood, laakiin ay taageersan yihiin kooxaha huwanta. Hase yeeshee, ilo wareedyo xogogaal ah ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in ujeeddada mas-uuliyiintaasi u tageen Laascaanood tahay inay beeniyaan warkii Somaliland u dirtay beesha caalamka ee ahaa in Al-Shabaab ay Laascaanood geysay 600 oo askarteeda ka mid a, islamarkaana bulshada caalamka tusaan sawir ah inaan Al-Shabaab joogin Laascaanood, balse ay dadka deegaanku gacanta ku hayaan xilligan. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan ilaa hadda ka hadal socdaalka wafdiga ka socda Soomaaliya ee hayb ahaanta u taageeraya kooxaha huwanta, walow warar hoose tibaaxeen in xidhiidh arrintaa ku saabsan dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la wariyey in madaxweyne Biixi uu soo jeediyey Xasan Sheekh inuu xakameeyo wasiiradiisa sida badheerhka ah qabiil ahaanta ugu taageeraya huwanta dhibaatada ka wada gudaha gobolka Sool ee Somaliland. Dhanka kale, ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan galbeedka Laascaanood ayaa isha ku haya wafdigaasi si ay tallaabo uga qaadaan haddii ay Laascaanood uga soo gudbaan dhanka galbeed. Dowladda Maraykanka ayaa $3 milyan duldhigtay madaxa sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir oo sidoo kale loo yaqaano Cikrima. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa qoraal uu soo saaray maanta ku sheegay in 3 milyan la siin doono cid kasta oo keenta akhbaar hogaamin karta aqoonsiga ama halka uu ku sugan yahay ninkaasi. Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in Cabdulqaadir Cikrima uu yahay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana uu soo noqday madaxa howlgallada iyo saadka ee kooxdaasi. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ayaa bixinaysa abaalmarin gaadhaysa ilaa 3 milyan ciddii keentay xog ku saabsan Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir. Waa hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana uu soo noqday madaxa howlgallada iyo saadka, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday dowladda Maraykanka. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in ninkan uu qorsheeyey weeraro dhowr ah, sidoo kalena uu qoray dhalinyaro Kenyaan ah oo ku biiray kooxda Al-Shabaab. Waxaa jirta cabsi ah in dad tiradoodu kor u dhaafayso 20,000 oo qof ay ku dhinteen daadadkii Axaddii ku dhuftay gobolka bari ee dalka Liibiya. Maayarka magaalada ay daadadku aadka u saameeyeen ee Darna ayaa sheegay in tiradaasi lagu saleeyey tirada deegaanada uu burburiyey daadadkaasi. Waxaa soo tarayay baaqyada taageero oo hor leh oo bini'aadanimo, iyadoo dhibanayaashu ay ku hoos jiraan bacaha roobka laga galo, halka kuwo kalena aaswadareed loo sameeyey. Laakiin madaxa hay'adda saadaasha hawada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in laga baaqsan lahaa inta badan dhimashada ka dhalatay daadadkii Liibiya. Petteri Taalas ayaa u sheegay saxafiyiinta in dalku uu soo saari lahaa digniino. Ciidamada maamulka degdega ah waxay awood u yeelan lahaayeen inay mar hore sii bilaabaan daadguraynta dadka, waxaana laga baaqsan karayey inta badan khasaaraha dadka soo gaadhay. Wakaaladda wararka AP ayaa sidaasi kasoo xigatay Petteri Taalas.
Iyadoo toddobaadkan gudihiisa dalalka Liibiya, Morocco ay ka dhaceen masiibooyin kala duwan oo sababay dhimashada kumanaan ruux, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya waxay ka warbixisay xaaladda muwaadiniinta Soomaalida ah ee ku nool dalalkaasi. Dalka Morocco ayaa waxaa ka dhacay dhulgariir baaxad leh oo galaaftay nolosha in ka badan 2,900 oo ruux oo ku noolaa dalkaasi, halka Liibiyana ay sidoo kale daadad iyo duufaano xoog leh oo ka dhacay ay sababeen dhimashada dad tiradooda lagu sheegay inay dhaafayaan 5,000 oo qof. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Xamse Aadan Laxaadow, oo ka hadlay masiibooyinkaasi ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalalkaasi aanay wax khasaaraha ka soo gaadhin masiibooyinka dalalkaasi ka dhacay. Xogayaha ayaa sidoo kale tacsi u diray dadkii ku geeriyooday masiibooyinka ka dhacay Liibiya iyo Morocco, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay taageerayso dadka dhibaatadu ka soo gaadhay masiibooyinkaasi. Laba askari oo ka tirsan militariga dalka Sacuudiga ayaa lagu toogtay dalkaasi kadib markii lagu eedeeyey khiyaamo qaran. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in labadan sargaal oo kala ahaa duuliye saajin lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii lagu helay dembiyo ay ka mid yihiin inaanay ilaalin danaha qaranka Sacuudiga iyo sharafta militariga. Hay'addu waxay sheegtay inay qirteen dembigaasi. Saraakiishan ayaa waxaa la xidhay sanadkii 2017-kii, xilligaas oo militariga Sacuudi Carabiya uu si qoto dheer ugu jiray dagaalka Yemen, halkaasi oo ay hogaaminayeen isbahaysiga ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta ah ee Iiraan taageerto. Hay'adda Amnesty International ayaa sheegtay in 100 qof dil lagu fuliyey gudaha Sacuudiga sanadkan gudihiisa. Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Milxo ayaa sheegaya in dab xooggan oo khasaare badan dhaliyey uu ka kacay deegaankaasi oo ku yaala gobolka Sanaag. Dabkan oo kacay saaka ayaa burburiyey xarumo badan oo ganacsi. Dadka ku nool aaggaasi ayaa lagu soo warramayaa inay isaga baxeen deegaankaasi. Weli lama soo sheegin wax khasaare nafeed ah oo uu dabku sababay. Milxo oo lagu tilmaamo deegaanka laga qodo dahabka ugu badan dhulka Soomaalida waxaa ka tirsan tahay gobolka Sanaag ee Somaliland, gaar ahaan waxay hoos tagtaa degmada qadiimiga ah ee Laasqoray oo saaran badda cas. Deegaankaasi waxa uu ku yaalaa dhulka loo yaqaano Macagta oo ah halka ay ka bilowdaan buuraha Caalmadow. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararka war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.